Xuska maalinta cidhibtirka takoorka adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu xuseeyey xuska maalinta cidhibtirka takoorka adduunka, waxaana ay ka warameen saameynta ay bulshada ay ku dhex leedahay takoorku.
Waxaan isleeyahay anigu horta diinta way ka soo horjeedaa, diintoo kore loo qaado iyo dadka oo iyaguna wax barta. Durbaba waynu aragnay dhalinyaro fara badan badan baa Mahdiyo ay bilaabeen inay wax bartaan, jaamacadaha ka soo baxay.
Hay-adaha kale aan wada shaqaynta leenahay, ugu horey Komishanka Xuquuqul Insaanku, hay-adda Nagaad iyo Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo Shaqogelinta MSF, dhammaantay waxaanu iska kaashanay inaanu muujinno oon xusno maalintan in xeerkaa la helo, si aanu mar dambe takoorkaasi aanu inoogu soo noqon oo noqoto ciddii lagu arka amba ciddii ay ku dhacdo arrintaasi ay noqoto la helo sharci ka yaala oo hay-adihii qarankuna ka midaysan yihiin, hadday yihiin Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo wasaaradihii shaqada ku lahaaba dhammaantoodba, inay arrintaasi noqoto arrin Somaliland gebi ahaanba laga cidhib tiray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Mahdi Cismaan Buuri oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday xuska maalintan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada, isagoona tilmaamay in bulshadu ay ka kortay habkii habsooca ahaa ee dadka lagu takoori jiray.
Quruxdu waxa weeyaan markaad adigu walaal ii aragto, aniguna baroor baan noqonayaa, dee quruxdeedu markaasay muuqanaysa. Dee inaynu walaalowno waxa ka ayaa ka fiican inaynu istakoorno, inaynu ishuruufnana inaynu isku qosollaa ka fiican, inaynu ishabaarrana inaynu isku ducaynaa ka fiican. Kolkaa laabta u sii daaya, waanu idin anfici doonaaye. Eeg, inamadan oo dhan waa wada looyaro halkan fadhiya. Waanigii imka idiin sheegaya, kuwa ugu liitaa ee ugu yaryar ayaa kabaa inoo casayn jiray. Bal haddee iminka way iska daayeen. Nin qura oo baarashlaha oo reerka ah ma jiro, nin qura oo jaamacad ka soo baxay oo gidaar fadhiyaana ma jira oo wada shaqeeyaan. Arrintaasina waxay ku timi dhiirigelinta dowladda iyo xukuumadda iyo shicibka. Halkaa waxaa inoo fadhiya guddoomiyihii baarlamanka.
Siciid Mire Faarax Gire, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo isna ka hadlay munaasabadaasi lagu xuseeyey xuska maalinta cidhibtirka takoorka adduunka, ayaa isna ka hadlay munaasabadaasi.
Waxaan runtii maanta rabaa inaan tilmaamo dhammaan dareenkeennu waa isku mid. Waxyaalaha adduunka la isku takooro waa la yaqaanaa, waa diin, waa af, waa jinsiyado, wax la mid ah, laakiin ma jiro dhaqan Islaam iyo dadnimo toonna qof walaalkaaya oo kula mida takooraya ma jiro. Runtii maanta ma odhanayo halkanuu ka jiraa. Waxaan rabaa inaan ku faano anigoo ka mid ah odayada qaranka inuu takoor ka dhammaaday Somaliland. Waxaad ogtihiin 1960kii in Cabdullaahi Shuuri laga doortay Hargeysa. Waa garan karaysaan dadku siday qabaa'ilada lisaabokoriyey iyo laandheereyaal dadka waxay sheegan jireen, waa garanaysaan. Sanadka 2021kii 31kii May waxaa Somaliland ka dhacday waxaanu ku faanayno qaran ahaan, anagoo ku hadlaya afka qaranka, oo ah inuu dhammaaday takoorkii.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.